Deganaansho ayaa laga dareemayaa dhismayaal ku yaalla waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo rasaas xooggan ay ka dhaceen. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Daahir Degane.
Kadib markii xalayto fiidnimadii qarax xooggan uu ka dhacay ilinka hore ee hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa gudaha u galay dhismo ku dhow hoteelkaasi rag hubeysan oo la sheegay in ay rasaas ku dileen dad shacab ah oo ku jiray gudaha hoteelka iyo sidoo kale goob lagu qaxweeyo oo ku dhegan hotelkaasi, halkaa oo lagu magacaabo Hillaac UK oo ah baar dadku ay isugu yimaadaan. Warar aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in rasaasta iyo qaraxyadaba in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan lixdameeyo, sida ay shabakadda warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyeen ila ku sugan goobaha caafimaadka ee lageeyay dadkii dhaawacmay. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isku dayayay in ay badbaadiyaan dadka shacabka ah ee ku go'doonsan dhismayaasha rasaastu ay ka socoto, iyada oo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan raggii hubeysnaa ee gudaha u galay xarumahaasi qaarkood in ay gudaha xarumaha ku qarxeen, sida hoteelka Maka Almukarama dhismaha ku dhegan iyo sidoo kale guri dabaq ah oo u dhexeeya hoteelka Maka Almukarama iyo hoteelka Wardheer ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dhallinyaradii ka agdhowaa dhismayaashaasi rasaasta iyo qaraxu uu ka dhacay ayaa Shabeelle u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda saaka ay ku waabaristeen.
Qaraxi koowaad laamigu ka dhacay. Qaraxi marka aniga agteena soo maray, nin baa ka shakiyey gaarigii, culeys buu ahaa, askari ayaa ka shakiyey oo meel kasoo baxay military, xabaduu ku bilaabay dhax dhax dhax. Gaarigii sidii anaga Ilaahay nagu mootiyey meesha joognay, waana dhaafay. Xabadiyaa ku socotay, askariga ku waday laamiguu la koray, wax daqiiqad ma kasoo wareegin qaraxa dhacay. Gew cirkii dhan, dhulkii oo dhan aa isqabsaday.
Haye.
Waxna maaba arkin annaga oo wax waa arki weyne, waxa indhahan wax ku aragna maleen. Wax dadku dad waa ku dhinteen meesha, dad waa ku dhinteen, laakiin anaga waa tegi weyne, waa istaagi weynaba meesha wax ku dhec. Annagaaba nafteeni halis gashay, guryihii nagu soo dumin. Caqabad aad iyo aad u weyn baan kala kulanna, ma garad. Caqabadaas dhibaato nagu ah, anigoo qarax nagu dhacay, argagaxsan, caruurta maqan yihiin, meel walba raadi ka raadi ilmo. Hadii ilmihii aad soo heshane oo dhibaato weyn ay dhacday, xabadii laga seexan waayey, dad badan waa ku dhinteen meesha oo la yaqaanay, wax ku dhaawacmay. Marka waa kas.
Doctor Cabdulqaadir Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah madaxa gaadiidka gurmadka caafimaad ee ambalaasta loo yaqaano Emiin ayaa waxa uu shabakadda warbaahinta Shabeelle saaka u sharaxay xalayto dhaawacyada tirada ay ku ogaayeen iyo weliba dadkii dhaawacyada ahaa ee geeriyooday inta ay xaqiijiyeen iyo tirada ilaa hadda saaka ay hayaan in ay goobtaasi ku dhinteen iyo kuwa dhaawac ahaan loo geeyay xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Runtii dhaawac xalayto wuxuu ku beriyay ilaa 40 qof. Saaka nambarka uu batay, wuxuu marayaa 60 qof ayuu marayaa. Weli waxaa jira dad ku hoos jiray dhismayaal dumay ayaa jira oo aan weli laga soo saarin. Runtii dhaawacu intaba way leeyihin, dhaawac fudud iyo dhaawac culus intaba way leeyihiin. Qof asagoo dhaawaciisa fududaa ayuu wakti kabacdi kasii dari karaa. Waxaan wax la qiimeyn karaa ma ahan, waxaa ma ahan tuurada qof ku dhacda ma, laakin waxa weye dhaawacu yani qaraxu wuxuu ku dilaa aariyo, wuxuu ku dilaa fir, wuxuu ku dilaa yani noocyo badan wax ku dilaa qaraxu. Marka ma waxa laga yaaba qofku hadduu maanta fiicnaan inuu berito xaaladiisa ay xumaato, laakin dhaawacu mid fudud iyo dhaawac culus labadaba uu leeyahay. Waa xala meesha ka dhaceen wadada Maka Almukarama, guriga ku dhegan Baar Hilaac iyo kuwa kasoo horjeeda, dad ku waxa weye dad wadada maray iyo kuwa baabuur saara iyo kuwa fadhiyay inta way lahaayeen.
Xarumaha caafimaadka oo cisbitaalada waaweyn ee ay ka mid yihiin cisbitaalka Madiina, cisbitaalka Digfer, Daarushifa iyo goobo kale ayaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, maadaama boqolaal dadweyne ah ay isugu tageen halkaasi, iyada oo dadku ay eheladoodii ka baadigoobayaan dadka dhaawacyada ah iyo kuwa dhintay intaba. Saraakiil ka tirsan qaybaha caafimaadka oo Shabeelle ay la xiriirtay ayaa sheegay inay wadaan gurmad loo sameynayo dadka dhaawacyadu ay soo gaareen. Dhinaca kale, saraakiil ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay Shabeelle u sheegeen in aanu jirin war cad oo dowladda Soomaaliya ay ka bixin karto weerarka. Hase ahaatee waxay sheegeen inay weli juhdi iyo dadaal dheer ku wadaan sidii loo badbaadin lahaa dadka la aaminsan yahay inay dhismayaasha weli ku jiraan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo gaara u dirtay, iyada oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo raggii hubeysnaa weli goobta ku wada sugan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan soo saarin war cad oo ay ku sheegayso xaaladda dhabta ah ee ka jirta goobaha weerarka lagu qaaday. Xarakada Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay xalayto waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay sheegeen in taargetkooda uu ahaa hoteelka Maka Almukarama oo ay degan yihiin, sida ay sheegeen saraakiil dowladda federaalka ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale, inkastoo dadkii Inta badan ku dhintay halkaasi iyo kuwii dhaawac ahaa ay u badnaayeen dad shacab ah, sida ay wariyaasha ku soo arkeen xarumaha caafimaadka oo ay booqdeen.
Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay in dowladda lagu gacansiiyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bartiisa Facebook si kulul uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho ayaa ka dalbaday shacabka Muqdisho inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si meel looga soo wada jeesto weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay in shacabka Muqdisho mar kasta lagu laayo, siduu hadalka u dhigay, qaraxyo arxandaro ah, waxaana uu Al-Shabaab ku eedeeyey inaysan u nixin shacabka, sidaa awgeedna ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in si dhab ah ay u gacansiiyaan laamaha amniga dalka si loo helo amni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la yimaadaan isbeddel deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo ugu dambeyn tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tababaro gaara saraakiisha ay ka bilaabayso kuliyadda Jaalisiyaad oo ay ka baxeen ciidamada AMISOM, iyadoo dhinaca kale in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ay ugu geeriyoodeen weeraradii halkaasi ka dhacayay xilliga ay ku sugnaayeen kuliyadda Jaalasiyaad. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha Jenaraal Bile ayaa sheegay in ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya maalintii ay qabsadeen xarunta Jaalasiyaad oo shalay ay faaruujiyeen inta u dhexaysay muddadaasi ay ka geeriyootay 30 askari, isagoona uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen dowladda federaalka Soomaaliya.
Maalintii kuliyaddan qoladan Burundi ay soo galaysay, Burundi at least waxaa ugu dhimatay 30 wax ma jiro. 2018-kii ahayd ilaa hadda intaa hartay ayagaa hartay. Aniga haddaan Soomaali nahay, derbiyadan ma taagnaan lahayn haddii ayagu uusan ku jirin ayaga, waayo derbiyadan buujisan lahayn. Marka waxaan u mahadcelinayaa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi ka socdo. Tan labaad, wax yar haddaan wax ka sheego taariikhda kuliyaddan. Kuliyaddan waxaa la furay 1975-tii bishii Oktoobar. Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka, leena saraakiisha dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 gruub ayaa ka baxday iyo lix gruub oo la yidhaahdo special course oo saraakiil xigeen ah, kuwaas oo ciidamada wax weyn ka bedelay howsha ciidanka. Kuliyaddan waxay dabooshay markii laga saaro xirfadda ciidanka badda iyo ciidanka cirka, waxaan ka ahay haddan kuliyadana lagu baranayo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada horjeestaan dadka ammaankooda qalqalgelinaya.
Waa inaynaan aqbalin, waa inaynaan dakhliinsanin inaan dhegaysano oo maalin walba qarax baa meel ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, 20 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, intaasoo qof baa ku waxyeelooday ama ku dhimatay. Waa inaynaan aqbalin oo aan ka dhiidhinaa sidii abwaankii Soomaaliyeed u yidhi dhirbaaxada quudheed oo innaga amnigeennii khalkhalgelinaysa, jiritaankeennii dhaawacaysa. Abwaankii Soomaaliyeed Salaan Carabi waxaa hore looga qoray: nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maalye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi.
Ciidamada Burundi ee shalay ka baxay kuliyadda Jaalasiyaad ayaa halkaasi degay 2008-dii kadib markii ay ka qabsadeen xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inay xoojinayaan la xisaabtanka hay-adaha ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu soo bandhigay dhowaan awaamiir ku aadan dhinaca ammaanka ee maamulkaasi, waxaana uu sheegay In la doonayo in wax laga qabto xaaladaha dhinaca ammaanka ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay isku dayi doonaan xoojinta amniga. Haddaba mid ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxaa sharaxaad ka bixinaya qaabka loo soo rogay awaamirtaasi ku aadan dhinaca ammaanka.
Madaxweynuhuna amare ayuu ka bixiyey. Amnigu guud ahaan waa fiican yahay. Amarada laga bixiya waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha in aan wax huba aan lala geli karin. Digreeta madaxweyne ku soo baxaysa, amarkaana madaxweyne waa bixiyey. Tuutana inaan lala geli karin, maxay ahayd toy, garoomada, inay dadku la socdo, saraakiisha iyo maxay ahayd toy iyo madaxda u shaqaysa dowladda Puntland dhammaantood inay la wada socdaan. In agga amniga marka la eego amarkaa laga bixiyey, tuute iyo hubtoonna inaan garoomada Puntland inaan lala geli doonin.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Halkaad warka kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Bakistan ayaa sii deynaysa duuliyo u dhashay dalka Hindiya oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Ra-isul wasaaraha dalkaasi Hindiya waa Bakistan Imraan Khan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay sii dayn doonto duuliyo u dhashay dalkaasi Hindiya oo dhowaan ciidamada Bakistan ay ku qabteen gudaha dalkaasi. Waxaana uu sheegay in la filayo in si toosa xornimadiisa loo siiyo duuliyahaasi. Isagoo la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in duuliyahaasi dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee dalkaasi Bakistan, wuxuuna sheegay in hadda la filayo in si nabadgelyo leh lagu wareejiyo dalka Hindiya oo la sii daayo. Labada dowladood ee Hindiya iyo Bakistan ayaa waxaa ka dhex aloosan xiisad xooggan kadib markii weerar khasaare geystay uu ka dhacay gobolka Kashmiir, gaar ahaan dhinaca maamusha Hindiya, kaasoo ay Hindiya ku eedeysay inay ka dambeeyeen urur ka howlgala dalkaasi Bakistan. Waxaana la sheegay in dhowaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya ay duqeymo ka fuliyeen goobo la sheegay inay ka tirsan yihiin dalkaasi Bakistan, oo ay sheegtay Hindiya inay ku sugnaayeen dagaalyahanada weerarka ku soo qaaday dalkaasi Hindiya ee saldhigoodu yahay dalka Bakistan. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiga ayaa duqayn khasaare geysta ka fuliyey qaybo ka mid ah dalka Yemen. Waxaa la sheegay in duqayntaasi diyaaradeed ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana warar ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay sheegayaan in laba ruux oo dumar ah ay ku dhaawacmeen ama ay ku geeriyoodeen weerarkaas, halka tiro kaleo intaa ka badanna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Dalka Yemen ayaa la sheegay weli inay ka socdaan colaadaha iyo weliba dagaalada, iyadoo Qaramada Midoobana ay waddo qorshe xoogan oo la doonayo in nabad lagu soo dabaalo islamarkaana lagu wada hadashiiyo dhinacyada isku haya dalka Yemen. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay horey ugu digeen xaaladda bini'aadinimo ee ka taagan gudaha dalka Yemen, oo ay sheegeen in dad ka badan 15 milyan oo ruux ay u baahan yihiin inay helaan gargaar bini'aadinimo. Warkii subaxnimo ood dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho subaxnimadan inta ayuu ku dhan yahay. Cidda warkeenna uu sheegay waxay dib ugu heli karaan bog aan ku leenahay internetka ciwaankiisu yahay radioshabelle.com.